Meesha waxa yaalla waxuu ku odhanayaa buu yidhi sala allahu calayh wasalam: abshir bialadii yasuruk fa haada yawmuka aladii kunta tuucad. Bishaarayso, ku bishaarayso wax kastoo ku farax gelinaya. Maanta waa maalintaadii laguu yaboohay, maanta waa maalintaadii laguu yaboohay oo barwaaqada iyo faa'iidada iyo khayrka aad la kulmi lahayd. Abshir marka bikhayri yowmin, maalin midda kuugu khayr badan ku bishaarayso. Sidaas ayuu ku odhanayaa. Marka hore u yimid buu sidaa ku yidhi, markaas dambe ku yidhi, yani ku yidhi wejigaagu khayr ayuu wadaana, wuxuu ugu jawaabay: anaa camaluka saalix, camalkaagii fiicnaay baan ahay, camalkaagii hagaagsanaa oo Ilaahay raalliga ka ahaa ayaan ahay. Markii hore uu soo dhoweeye uu la yaabo quruxdiisana bishaarayso ku yidhi, marka dambena wuxuu ugu jawaabay camalkaagii saalixa baan ahay. Qofkii qabriga ku jiray muxuu odhanayaa? Rabbi aqim isaaca, rabbi aqim isaaca, rabbi aqim isaaca, ilaw saacaddii qiyaamada hadda rid, ilaw saacaddii qiyaamada hadda rid, hadda ilaw saacaddii qiyaamadu dhacdo, saasuu odhanayaa. Maxaa yeele wuxuu arkay waxa u yaalla waa ishubsaday, wax u dhiman oo damba ma jiraan. Maxaan doonayaa? Xataa arjica ilaa ahli wa maali, haweenka xuurulcaynta oo isugaya iyo yani sawjaadka aan halka kuleeyahay iyo inanta muslimadda oo odhanaysa yani waxa aan meesha kuleeyaho niman idinka ii jooga iyo ahelkayga iyo xoolahayga aan laabto, ilahu saacadda hadda rid, saacadda hadda rid, saas odhanaya qofkii. Haddaba raaxada intaa la eg ayaa ka horayda qofkii Rabbi ka cabsada. Maxaa yeelay qabrigu waa rawda min riyaadi aljanna, waa beer beeraha jannada ka mida, aw xufratun min xufari naar, ama waa god godadka naarta ka mid a. Labada mid weeye, labada mid weeye, wax saddexaad ma jiraan. Qabrigu waa labadaa mid. Axadkii rabbigii ka cabsada oo iimaan iyo camal saalixa isku darsaday, iimaan saxiixa, qofka camalkiisa ou xumaadana waxuu ku noqonayaa xufratu min xufari naar, god godadka naarta ka mid a. Marka Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala oo ha la iska ilaaliyo. Waxuu rasuulku yidhi sala allahu aleyh wasalam, markuu intaa uga baxay qofkii muuminka ee qofkii gaalka ay dhegeysto amaan diinta lahayn: wa ina alcabda alkaafir ida kaana fi inqidaaci min addunya wa iqbaalin min alaakhira nazala ilayhi min asamaa'i malaa'ikatun suud lwujuuh. Qofka kaafirka markuu adduunka ka tegayo aakhirada qaabilo, waxaa samada uga soo degta buu yidhi malaa'ig wejiyaal madmadow, wejiyaal madmadow bay leedahay, suud lwujuuh sala allahu aleyh wasalam. Maxaa intaa ka sii daran? Macahum almasuux, waxay wadaan buu odhanayaa shay tin laga sameeyey. Masuuxa waxaa la yidhahdaa falagtin laga sameeyo, quruna badan, madowna badan. Markaabay u fadhiisanayaan buu yidhi sala alla alay slam, fayajlisuuna ilayhi madda albasar, ishu meel ay wax ka aragto u fadhiisanayaan. Halkaa marka uga jeedo qofka waa naxayaa. Halkaas waxaa imaanaya xadiidkii saxiixay oo uu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, yani axadka mu'minka muxuu jeclaadaa? La kulanka Alle. Ina almu'min axaba liqaa'a Allah wa axaba allahu liqaa'ah. Mu'minku waxuu jeclaadaa la kulanka Alle, Allana la kulankiisa u jeclaadaa. Wa ina alkaafir kariha liqaa'a Allah, yani wallahu kariha liqaa'ah. Kaafirkuna wuxuu nacaa inuu Alla la kulmo, Allana la kulankiisa wuu nacaa. Rasuulka waa la weydiiyey, waxaa la yidhi qof kasta inuu geeriyoodo ma jecla. Rasuulku wuxuu ku yidhi sal alla ly slam, xaaladdu saad u malaydeen ma ahan. Waxaa laga hadlayaa marka qofka nafta laga qaadayo, muuminkana bishaara u muuqanayso waxa ka horreeya u jeclaadaa, gaalkana ciriiri iyo cadaabba u muuqanayo waxa ka horreeya u nacaa, saasaa laga wadaa. Laakiin geerida ay bani aadamku iska diidayaan oo qof walba uu jeclaan lahaa inuu iska noolaada, maya, taa loolama jeeda buu yidhi. Taas waa bani aadamka lagu dabeeceeyey, qof walba inuu noolaada waa iska jeceliya. Kolkuu adduunka ka tegaya marka ee uu aakhiro qaabilo, malaa'igtaas ayaa imaanaysa oo u fadhiisanaysa madda albasar. Rasuulku wuxuu yidhi sal alla ly slam, yajiu uma yaji'u malakulmowt, malakulmowt baa imaanaya. Malakulmowt markuu yimaado wuxuu fadhiisanaya cinda ra'si, markaasuu ku odhanaya: ayatuha anafsu alkhabiisa, naf yahay qurunka ahu. Maxaa lagu yidhi qofkii muuminkay? Ayatuha anafsu adayiba, naf yahay nadiifka ahu. Yaa ayatuha anafsu almudma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii, buu Alla yidhi. Nafta dayibada ah oo iimaanka ku xasishay orad oo xagga Alla u laabo adoo raalli ah, lagaa raalli yahay, nadiifka ah. Nafyay khabiisada ah, maxaa lagu ukhrujii, u soo bax ilaa sakhadin wa qadabin min Allah, caro iyo ciriiri iyo ciqaab xagga Rabbi ka yimid u soo bax, iyo Rabbi kuu caraysanoo raalli kaa ahayn, iyo naxariis Alle inaadan indhaha weligaa saaraynin u soo bax. Sida nafta loogu jawaabayo xumaanteeda arag iyo silca haysta iyo dhibku intuu la egyahay.
Axad walbow Rabbigaa ka baq. Inta aan sidaa lagugu odhanin Rabbigaa ka cabso. Waxuu rasuulku yidhi fa yufaraqu fii jasadi fayanzicuhaa kamaa yunsaxu sufuudu min asuufi almabluul. Waxuu ka siibayaa nafta, naftu jirkay kala gelin, markaasuu soo hiriirijinayaa buu nabigu yidhi. Yacni bahalka ciidigodka la yidhaha iyo wixii lamida ama bir suuf haddii la dhex geliyo, suufkuna uu qoyan yahay, bahashii waa geedda ganahale way qabsatay, marka ha laga soo jiido la maago, suufkii o dhan baa soo ruqaya buu yidhi sal alla alay slam. Sidaasoo kalea nafta looga qaadaya qofka aan diinta lahayn. Nafta jirka inta kala gashaa laga soo rujinaya, waa laga soo jiidayaa, si xun baa looga soo qaadaya buu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaa haysta arag qofka isaga ah dhibku intuu la egyahay. Marka malakulmowtkii baa qaadin buu yidhi sala alla alay slam, fa idaa akhadahaa lam yadacuuha fii yaddi darfata cayni. Malakulmowtku markuu nafta soo qaado, nafta gacanta ku jirin maydo mowdka, ilmilicsi si deg deg ayay malaa'igtu gacantiisa uga bixinayaan. Malaa'igtii wejiyaalka madmadoobeed oo naxariis darradu ka muuqanaysay oo yani waday shayga madowga oo tinta ka samaysan, halkaasay ku dhex ridanayaan. Waxay ku ridayaan buu yidhi xataa yajcaluuha fii tilka almasuux wayakhruju minha kaantani riixi jiifa wujida calaa wajhi alardi. Waxaa ka soo baxayuu nabigu yidhi caalamka dhulka dushiisa waxa lagu arko waxa ugu urka badan, urka ur badan baa ka soo baxaya nafta ayada ah. Low ay u soo ur lahayd bani aadamkuna way dhammaan lahaayeenba. Fayascaduuna biha falaa yamuruuna calaa mala'in min almalaa'ika ilaa qaaluu ma hada aruuxu alkhabiisa. Waxuu rasuulku yidhi samaday la aadayaan, malaa'igta qayb ka mida lama soo maraan ilaa ay la soo maraan waxay yidhahdeen war ruuxan qurunkaa waa maxee, waxaan urka badan oo na dhibaateeyey waa maxee. Wuxuu rasuulku yidhi waxay u leeyihiin waa fulaan ibnu fulaan biaqbaxi asmaa'ihi allatii yusamiiha fi dunya, magacyadiisa adduunka kuwa ugu xumaa bay ku sheegayaan, waa fulaan ibnu fulaan, magac midka ugu qurunka badan bay ku xusayaan. Shidada iyo dhibka intuu la egay arag, masaa'ibta jirta arag intay la eg tahay. Haye, qofka waxaa haysta waa diin la'aantii, iimaan la'aantii, xumaanta uu ku dhaqmeeyey, xumaanta uu ku socday, waxaas ayaa ku dhacaya. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam waxay ka dalbayaan inay samada loo furo, fa yustaftax falaa yuftax, samada hana laka furay leeyihin, loo furin maayo, loo furin maayo. Waxaana arrintaas ayadaa tusinaya hadalku alla yidhi laa tufataxu lahum abwaabu asamaa walaa yadkhuluuna aljanna xataa yalija aljamal ina aladiina kadabuu biaayaatina wastakbaruu canha laa tufataxu lahum abwaabu asamaa. Samada albaabadeeda lagama furo, ma loo ogola inay kor aadaan. Haye, walaa yadkhuluuna aljannata xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaat. Janno alla inay galaanna rijo lagama qabo neefka geela ilaa uu cirba duleelkeeda marow nabigu yidhi, oo Allah yidhi subxaana wa tacaala. Aayadda rabbi saas bay ahayd, walaa yadkhuluuna aljannata xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaat wakadalika najzi almujrimiin. Saas ayaa mujrimiinta lagu amaalmariyaa buu alla yidhi. Lahum min jahannama mihaadun wa min fawqihim khawaash. Jahanabo waxay ku leeyihiin gogol, korna waxay ku leeyihiin 9 iyo dhowr intaas dabaq oo iskorkorsan oo jahanabo ah. Sidaas ayaana daalimiinta lagu amaalmariyaa. Samadii in la furaa loo diiday, samadii in la fura haddii loo diiday xaggee la geynayaa? Rabbi wuxuu odhanayaa uktubuu kitaaba cabdii fii sijiin, addoonkayga kitaabkiisa ordaha sijiin ku qora. Kalaa ina kitaaba alfujaari la fii sijiin wamaa adraaka maa sijiin kitaabun marquum. Saasuu alla yidhi subxaana wa tacaala. Dadka fujaarta meesha wax loogu dhigaa waa sijiin. Sijiin maxuu yahay? Waa kitaab la qoray, waxayna ku sheegaan muslimiintu toddobada dhul inuu ka hooseeyo. Silaca halkaas ayaa la geynayaa, yaa helaya. Waylun yowmaidin lilmukadibiin aladiina yukadibuuna biyowmi iddiin wamaa yukadibu bihi ila kula muctadin asiim. Cadaab midka u daran yaa iska leh dadka diintan beeniyey oo xaqa beeniyey oo amaalmarinta maalinteeda beeniyey. Amaalmarinta maalinteeda iyo qiyaamadana waxaa beeniyey qofka xadgudubka badan oo dembiga badan oo mujrimka oo daalimka ah, oo aayadaha qur-aanka marka lagu dul akriya la yidhaha naga diga khuraafaadkii, waa wixii wadaadadu sheegi jireen, naga wad naga wad. Idaa tutla calayhi aayaatuna qaala asaadiiru alawaliin. Haye, saasuu kugu odhan. Maanta dhan waxaad ka sheekaysaa jaraa'idka Afrika waxay ka qoreen iyo saynisku waxaa laga yidhi iyo aqoonyahan reer galbeed waxaasuu yidhi iyo waxaasaa lagu hadlay, si fiican u dhegaysanaya, farxad iyo qiimo leh. Saas weeyaan, saas bay xaaladdu noqonaysaa. Waxaa loo diiday samadii in loo furo, waxaana la diiday in yani kor lala aado. Waxuu rasuulku yidhi sal alla ly slam fatudraxu ruuxahu darxa, dhulka ayaa ruuxiisa lagu soo tuurayaa. Fatucaadu fii jasadi, Jirkiisa ayaa lagu soo celinayaa, isla markaasna laba malag baa u imaanaysa. Waxuu rasuulku yidhi sala allahu aleyh wasalam, fayujlisaani fayaquulaani lahu man rabbuk. Labada malag markay yimaadeen way fariisinayaan, waxayna ku odhanayaan war rabbigaayou yahay. Waxuu rasuulku yidhi sal yaquul haah haah laa adri. Haah afku kala tegay, afka haah maxaan sheegaa oo kale ma garanayo, waxaan ogahay ma jiraan. Riwaayadaha qaar wuxuu rasuulku ku yidhi, waxuu odhanayaa samictu annaasa yaquuluuna shay-an faqultu. Riwaayad Bukhaari ku sugan. Waxaan maqlay dadka oo nabi iyo diin sheegaya, anna waan iska idhi dadkaaga dhinac ka raac, meel laga ilaya waa la iska iltiraa, kaliga masaajidka ka maqnaanin. Waxaasaan ku socday iyo tarkii waa wada dukadeen, maxaana iga reebay, intaasaan ku socday. Dadkaan maqmaqli jiray iyagoo diindiin sheeg, anna diindiintaasaan iskala socday, ee waxay diinu ahayd iyo wax nabi ahayd midna ma ogeyn, saasuu odhanaya. Dad badan ayaa sidaa jira oo masaajidda ku dukado soomo oo diin ayaa islaamna odhanaya, oo diintooda ay tahay haddee ummaddiibaa saasa, annaga haddi waaba nala yaqaano reer fiqi baan hayno, dhal culumaan nahay, hadda aabbahiisa shiiqayo ka xishoonaya bes, diin ou ogyahay iyo waxuu rumaysanya ma jiraanba. Kaas waa midka saa u shallaayaya, wuxuu odhanaya haah la adri buu yidhi sala allahu alay wasalam. Fayaquulaani almalaa'ika waxay u odhanayaan markii saas wamaa diinik, war diintaada waa maxee? Fayaquulu haah haah laa adri. Kelimadaa laba jeer buu rasuulku ku celiyey, haah haah laa adri. Afka ayuu sidaa u kala taagaa, ma garanayo mana garanayo. Meelaha qaar waxay riwaayadaha qaar ku odhanayaan, Bukhaari ku sugan, laa darayta walaa talayta, waxna ha akrinin waxna ha ogaanin. Garuun baa lagu garaacayaa jaagadiisa, kayrada iyo sayxada ka yeelanaya, yasmacuhaa man yaliih, wax alla waxa qabriga dhinaciisa joogaa way maqlaan, insiga iyo jinniga maahane. Saasuu nabigu odhanaya sala alla alay wasalam. Shidada jirtaa inta ay la eg tahay suurayso, maskaxdaada ka shaqaysii, yacni aad iyo aad uga feker, war dhibka qabrigu yaa badanaa, dadka aan diin lahayn meesha u dhibaato badanaa say xaaladdu tahay. Rasuulku waxau yidhi sala allahu calayh wasalam, waxaa lagu odhanaya oo kale, maa hada aladii bucitha, maa hada arajul aladii bucitha fiikum, rajulka dhexdiina laga soo bixiye muxuu ahaa? Waa rasuulka alle sala alla alay slam. Fayaquulu haah haah laa adri, ma garanayo, ma ogi waxba. Haah weeyaan, meel oo waxgeeyo ilaahay meel u socdo. Diintan inay xaq tahay qofkii dhab u qaadan waayana silacaasa u dambeeya. Haye, soo wax yaa badan maahan, soo wax hurdada looga soo kaco lala walwala maahan, soo wax qofka cuntada la cuni waayo hoyaadkana uga taga ma ahan. Waxa qofka waxaasi sugayaan inay sugayaanna aan garanayn, bal ka warran. Waxuu rasuulku yidhi sal alla alay slam, fa yunaadii munaadin min asamaa an kadaba cabdii, mid dhawaaqaa samada uga dhawaaqaya, waxaana lagu odhanayaa addoonkaygu been buu sheegay. Fa afrishuuhu min annaar wa albisuuhu min annaar wa yuftaxu lahu baaban ila annaar min annaar. Xagga naarta uga labisa, xagga naarta gogol uga keena, albaaba naartu leedahana waa loo furaa buu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Sidaas ayaa lagu samaynaya buu odhanayaa sala allahu aleyh wasalam. Xaaladdu markay halkaa marayso, dhibka intaa la eg haysto, waxuu rasuulku yidhi naarta marka albaabadeeda loo furo, fa yaatiha min xariha wa sumuumiha, kulaylkeeda iyo sunteeda iyo abeesooyinkeeda iyo ciriirigeeda ayaa meel walba ka soo gelaya. Wa yudayiqu calayhi qabra xataa yakhtalif adlaaca, qabriga ayaa laysu soo dhowaynayaa ilaa ay feeruhu jiriq inta isu yidhahan xagga isu dhaafaan, xagga ilaa ay feeruhu isu dhaafaan ayaa laysu soo dhowaynayaa. Waxaa lagu samaynaya silaca lagu haya arag qofka isaga ah iyo shiddadu inta ay la eg tahay. Halkaa markay xaaladdu marayso, yaatihi rajulun qabiixu lwajhi qabiixu thiyaabi muntinu riixi buu yidhi sala alla alay wasalam. Waxaa u imaanaya rajul weji ku foolxumo badan, aratir ku foolxumo badan, aadna u ur badan. Markaasuu wuxuu ku odhanayaa, war nin yahow maxaad heed adigu? Markaasuu ku leeyahay abshir abshir, waxaad ku bishaaraysataa biladii yasuu'u, wax alla wixii ku tiiraanyo gelinaya oo ku xumaan gelinaya oo aad la walwalaysid ku bishaarayso. Aya shayin, wax kasta oo ku dhiba ku bishaarayso, maanta gacantaad ku haysaahe, saasaa loo odhanayaa. Haadaa yawmuka aladii kunta tuucad, maanta waa maalintii lagu yaboohay, maanta waa maalintaadii lagu yaboohay, ee wax kastoo ku dhiba ku bishaarayso. War maxaad heed adigu? Maxaad ii weydiin? Wejigaagu alwajhu aladii yaji'u bishari, wejigaagu waxa uu egyahay weji shar iyo balaaye la yimid, waxaasa isugay sheeg. Markaasuu ka odhanaya ana camaluka alkhabiis, camalkaagii xumay baan ahay, camalkaagii qurunkaahay baan ahay. Markaasuu odhanaya yaa rabbi laa taqum isaaca, Yaa rabbi laa taqum isaaca, ilaahu saacadda qiyaamada ha keeni. Waayo waa og yahay saacadda qiyaamada hadday dhacdo intaan dhibka waa kasii badanaya. Saa darteed qabrigu waa marka ugu horeysa aqalka wax laga bilaabo. Qofka ciriiri kala kulma inta ka dambayda ka daran, weli la isma gaarin. Waxana waa cadaab fudud, weli cadaabka khatarta waa ka dambeeya. Soo fahmi maysid, laisma gaarin weli. Waxana waa wax fudud, waa arrin aad u sahlan. Waa nin jahanabo laga soo saaro dabka adduunka la keenoo kale, hurdow la dhacayaa. Haye, dab qaxmay haddii lagu soo sexiyo jahanaba hurdaad la dhicin, qabow darti barafaawada moodin madaa kulaba meesha ku arkay. Saasay xaaladda noqon. Marka waxa ka dambeeya u garanaya, markaasuu leeyahay ilaahu saacadda qiyaamada ha keeni, allahayow aan qiyaama dhicin marnaba. Xadiidkaa waxaa soo saaray Axmed, Abu Daawuud, Ibnu Khuzayma iyo rijaal kale. Marka laysu geeyo oo duruqda ay ku wariyeen laysu ururiy ayuu intaa dhirirkiisu noqonaya. Waa xadiid yaa badan, waa xadiid qofka dhegaysta walwal iyo walbahaar ugu filan, naxdin iyo yani khayr rijayn intaba. Dhinac markaad ka eegtid waa farxin, alla muuminku waxaasoo la kulmaya. Dhinac kale markaad ka eegtid waa nixin, alla amaan ka noqdaa, maya haddaan ka noqdo khayr baan gaari, maya kan haddaan noqdo balaaya ugu dhicin, balaayo balaayo. Saa darteed bayna araja waalkhawf, xaggana khayr ka rijay, xaggana cadaab ka cabso. Ina rabbaka la sariicu alciqaabi wa inahu lagafuuru raxiim. Alla ciqaabkiisu waa soo degdegaa, dembiga wuu dhaafaa wuuna naxariistaa. Fa ama man haqulat mawaasiinu fahuwa fii ciishatin raadiya, wa ama man khafat mawaasiinu fa ummuhu haawiya. Waa isku xigaan aayadda, marka hore waad qosli, marka dambena waad nixi. Saas weeyaan xadiidkuna sidaas oo kale kutusinaya. Marka ikhwaani, dad rabbi ka cabsada oo u diyaar garooba shiddadaas ayada aan noqono. Wax naga dambeeya wax sahlan maahan. Haddii aanan ka fekerinna oo aanan u diyaar garoobinna, waxaan la kulmaynaa shiddo aan la xambaari karin oo aad u yaab badan. Allah subxaanahu wa tacaala Fircawn iyo dadkiisii markuu ku yidhi maalin kasta waa loo bandhigaa naarta iyo galab kasta iyo subax kasta, in alla intii dariiqa ku socotana waa sidaa. Qabriga shiddadiisa rasuulku hadal buu ka sheegay cajiib badan. Wuxuu rasuulku yidhi sala alla alay slam, ina lilqabri daqda low kaana axadun naajiyan minha najaa Sacad ibni Mucaad. Qabriga daqda u sugan qofka horta marka ugu horeysa waa lagu ciriiriyaya, daqdi baa lagu samaynaya, feeraha laysku dhifanaya, aad buu qofka u naxin. Daqdadaas ayadaa axad bani aadama hadduu ka badbaadayo, Sacad bini Mucaad baa ka badbaadi lahay buu yidhi sala allahu alay wasalam. Sacad bini Mucaad oo marka uu geeriyoodo carshiga Allaha raxmaankahu u lushay oo sharaftiisa iyo qiimihiisa la garanayo, Madiino ku dhintay, asxaabu rasuul ayuu ka mid yahay, dhaawac ka gaaray dagaalkii Khandaq ayuu u dhintay. Ninkaa asaga ayaa ka badbaadi lahay buu yidhi sala allahu alayh wasalam. Haddii shaksi bani aadan oo ka badbaadayo daqdiga asaga ah, axad hadduu ka badbaadayo Sacad baa ka badbaadi lahaa. Meesha maxaa ka muuqata? Shiddo weyn baa ka muuqata. War qabriga oo sidaa nabiga Alla ku sheegay haddaan ilowno inuu naga dambeeyaba aanan ogeyn, bal ka warrama, sow musiiba maahan? Maxaa ogaalkii naga qaaday? Maxaan aakhirada u ilownay? Maxaan qabriga iyo meesha qarfada oo naga dambayda u gara la'nahay? Alla qaadira oo na xisaabayo inuu jiro maxaan u fahmi la'nahay? Annagoo qaaqaawan in alla nala hor keenayo maxaan u garan la'nahay? Dadkaa waaweynanka badan iyo quranyada ayagoo islamida in alle loo keenayo maxaan u fahmi la'nahay? Taa miyaan la garanayn? Axad walba inuu qurun iyo maal qabri ugu dhammaanayo miyuusan ogeyn? Caloosheenna maxaan u milaalnaa oon jirkeenna inaan buuxina keliya uga fekernaa? Sow ma oged calooshaada in qurun iyo aboor u dambeeyaan? Haye, sidaas ayaa kuu dambayda. Waxaana istiri ma dhimanaysid, waxba ku soo gaari maayaan. Haye, borotiinkaaga ku dadaal, dhiiggaaga sare u qaad, kan cad waxbaa ka dhiman, kan gaduudan saasoo noqday, intaas xagga weligaasaa ku hay. 24-ka saa borotiin ka feker, kii aakhiradana iska ilow. Sheekada saas baad moodaa inay noqotay. Xadiidka asaga ah waa xadiis saxiixa, waxaana soo saaray Imaamu Axmed. Rasuulka sala allahu aleyh wasalam oo ka sheekaynaya barsakha cadaabka ka jira, waa qabriga gudihiise, wuxuu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam: lamaa caraja bii rabbii caza wajalla marartu biqowmin lahum adfaarun min nuxaasin yakhmisuuna biha wujuuhahum wa suduurahum. Wuxuu rasuulku odhanayaa markii rabbigay i korsiiyey oo xagga sare la ii qaada, waxaan soo maray qoon ay u sugnaadeen cidiyo dhaadheer oo nuxaas ah, maar ka samaysan, oo wejigooda iyo xabadkooda ku hoolaya, saas isugu hoolaya oo dhiiggu ka qubanayo, ciddiduna aysan jabayn. Waxaan idhi buu yidhi sala allahu alay wasalam, faqultu man haaulaai yaa Jibriil? War Jibriil, kuwaan maxay ahaayeen? Cidiyo dhaadheer oo maar ka samaysan baa loo sameeyey, saasay isu xoogayaan, waxay iska hoolayaan dubka, hilibka, dhiiggaa ka fagax leh.
Qabri bay ku jiraan, weli lama gaarin jahanaba iyo wixii khatarta ahaa, weli waxaa la maraya meel fudud. Waxaan idhi buu yidhi, war Jibriilo, kuwaan maxay ahaayeen? Jibriil wuxuu igu yidhi buu yidhi sala allahu alay wasalam, haaulaa'i aladiina ya'kuluuna luxuuma annaasi wayaqacuuna fii acraadihim. Kuwan sidaan qabriga loogu cadaabayo waa kuwa dadka hilibkooda cuna oo sharafta iyo nasabka iyo qaymaha bani aadamka wax ka sheega. Kaasa reer hebela, kaasa fulaan ah, kaas guursi ma lahan, kaas xagga ka dhacay, annagaa tulweyne ah, annagaa laandheero ah, annaga kida. Haye, dadka qaar laandheernimada caybay u yaqaanin, gabalna faanay u yaqaanin Soomaalida. Oo haddii gaballaan la tilmaamo wax kalay fahmayaan, gaballaan haddii la yidhaha tulweyne bay u yaqaanin, godo waaweyn khatara oo sidaas. Marka meeshaa doontaba la aado, waxa weeyaan dadkii dadka u faani jiray oo sharafta iyo qiimaha isla lahaa oo ummadda xama jira oo caayi jiray ayaa saan loo gelaya. Inta laga gaarayo maalinta qiyaamadana saasay ku jirayaan wey. Inta qiyaamo laga gaarayo saasay ku jirayaan. Maantii qiyaamo la gaaro oo laysla xisaabtamo baa meeshii loogu talagalay loo sii diri doonaa. Laakiin marka ugu horraysa arrintu waa saatan buu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Xadiidka isagaa waa saxiix, Axmed baa musnadkiisa ku qoray, Albanina wuu saxiixiyey. Wuxuuna ku caddaynayaa qofka dadka xanta oo nasabka qofka bani aadamka dacni iyo durid kala daala, silaca Ilaahay ku samaynayo so u dhibaato badan yahay. Adiga jirkaagii baa laysku cadaabayaa, ciddida jirkaagaa lagu sameeyey, gacanta aad isku xogayso dubka iyo hilibka isaga holeydana taadi weeye, tu kale laguma keenin. Saad bani aadamka u dacnidood dhibka ugu geysatay baa adna lagugu geysanayaa. Waxa aad samaysaa lagugu samaynayaa waa wax khatar ah, waa arrin aad u halisa. Waxaa lagaa doonaya inaad iska ilaalisid. Waa haddaad wax garanaysid. Haddaan qofku wax garanayn waxu doono ku fekeraya, waxu doono iska samayn. Dadka qaar markaa tiraa Rabbi ka cabsada, aakhire waa meel naga dambayda, naga dhaaf, hala tage, saas ku leeyihin. Bal aakhire haddii la tago waxa uu isku hadlaynaya qofku waa maxay? Gabal lagumaba soo qaadi karaba, waaba kula yaabayaanba. Aakhire iyo waxbaad sheeg sheegtaane, naga aamusa, hana cabsi gelinine. Saad garanaysaan Soomaalidu waa islaydaa. Maalin baa waxaa diriraya laba qabiil, qola geel laga qaaday iyo qoladii geela laga qaaday qoladii ka reebanaysay. Markaasuu mid safka ku jiraa yidhi, bismillah, war bisinka noo qabta oo aan bisinka ku dirirno, war bisinka naga day, bisinka naga day, bisinku cabsi buu nagu beelayaa. Mid kale soo boodo wuxuu yidhi, war yaasiinka noo akhriya. Markaasuu yidhi, war yaasiinka naga day, naxdin geeriyaduna xasuusinayaa, naxdin geeriyeed baan ku xasuusanaynaa. Marka garo qadiyaddaas ayada ah meesha ay salka ku hayda waa meel fog. Waxaad marka arkaysaa sidaa waxaa odhan jiray waktigii hore ee ay islayn jireen qabaa'ilka Soomaalidu. Maanta la joogo dadka jooga marka diin iyo dad diineed la soo qaado waxay u arkayaan sababta ay la guulaysan laayihiin oy tolhebel uga raylaayihiin, sababta dowladdooda khalkhalka ku keentay, sababta ay u tali la'yihiin ama waxay rabaan u gaari la'yihiin dadka diinta inay tahay. Marka waxaa yaa badan sida dadka aan diinta lahayn isugu mid yihiin. Yacni nimanka reer Banu Israa'iil la yidhaah marka musiiba ku dhacdo oo dhibaata timaado waxay u eed sheegan jireen Muuse. Faida jaathum alxasanatu min cindi, faida jaathum alxasanatu qaaluu lana haadihi, faida jaathum alxasanatu min cindi, alla agtiis marka wanaag way yimaado maxay odhanayaan? Qaaluu lana haadihi, tan annagaa iskale. Wain tusibhum sayi'a yadayaruu bimuusa waman macah. Marka musiiba ku dhacdana Muuse iyo wixii la joogay baasaystaan oy dhahan ayaga balaayada noo watay, balaayo iyagaa noo watay, balaayo iyaga nooga timid. Alla muxuu yidhi? Alaa inamaa daa'iruhum cinda Allah. Waxaad ku tidhahdaa, u sheegtaa musiibada ku dhacday alla agtiisa ka timid iyo baaskooda ee dad gacanta kuma hayaan. Walaakina akarahum laa yaclamuun. Dadka badankooda ma oga musiibo kasta xag Rabbi inay ka timid subxaana wa tacaala. Markaasay mataatac iyo silac iyo waxaan loo joogin bay 24-ka sac dadku wadaan. Marka wax yaa badan weeye diinta Ilaahay haddii aanu nidhaahno haddaan qaadanno waan ku filayoobaynaa oo aanu nidhaahno way nala haraysaa, soo cajiib maahan. Waxaad ka soo qaadataa yacni qabaa'ilka dagaalamaya qaar ka mid a baa tuul magaalo ay degan yihiin baa waxaa dukatay dhalinyaro badan. Qiso cajiiba oo dhacday 85-tii aakhirkeeda ilaa 60 86-dii awalkeeda. Markii ka soo dareera masaajidka ayuu nin ciroola istaagay, markaasuu yidhi, tollo ayay, tollo ayay, ma reer intaasoo dhallinyaraha ka dukataa iska dhicinaya dad, intaasoo dhallinyaraha reer ay ka dukatay miyaa dad iska dhicinaya? Waa maya, saasuu leeyahy. Macnuhu waa maxay? Nin rabbigii ka cabsaday rag iskama dhiciyo. Waa hadal ay yidhahdeen Soomaalida. Waxa dhan oo laysku haysta oo loo leeyahay dadka diinta naga qabta oo laleeyahay naga fogeyn waa noocaa. Nin rabbigii ka cabsaday rag iskama dhiciyo, saasay bay yidhahdeenba.
Haddaad Rabbi ka cabsanaysa, dhiigga bani aadamkaad ka dhowrsanaysaa. Hadda dhiigga bani aadamka haddaad ka dhowrsatidna, khalaas, waa lagu qabsanayaa weye. Saasaa meesha ku jirta. Waa arrin aad u khatara, halis weeye, lakiin annaga waxba garan mayno. Waxaan nahay dad iska dhegaweyno, waxay ogyihin aan arag. Rasuulka sala allahu aleyh wasalam wuxuu ka sheekeeyey su-aasha malakaynka dadka weydiinaya, magacyadooda nabigaa sheegay. Wuxuu rasuulku yidhi: idaa qubira almayit, meydka marka la qabriyeeyo ama qofkiin qabri la geliyo, ataahu malakaani aswadaani asraqaani, yuqaalu axaduhumaa almunkar walaakharu annakiir. Qofkiin marka la qabriyeeyo waxaa u yimaada laba malag oo madmadow oo indhahoodu ay dugl yihiin oo holac ka baxayo, holac oo ka baxayo, asraq midab isku daran oo madow ku jiro camal. Si markaasa qofka arkaa oo naxayaa, midkood munkar baa la yidhaha, kan kalena nakiir. Waa inkiran yahay, waana la inkiray, mid walbaaba isagaaba saas ah, mid inkiran iyo mid yani inkiran. Si yani indhaha looma dhammayn karo. Labada malag qofka waa imaanaysa, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu aleyh wasalam, waxay ugu qowlayaan qofka markay u yimaadeen: maa kunta taquulu fii hada arajul, rajulkan asagaa maxaad ku sheegi jirtay? Riwaayad gaaban, ilaa xadiid dheer arrinta ka warramay waatan soo marnay. Waxuu ku odhanayaa qofkii muuminkaa: cabdullahi wa rasuuluh, waa addoonkii alle, waa rasuulkii alle. Markaasuu weliba qofka muslimka odhanayaa buu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan cabduhu wa rasuuluh. Waatuu markaa yidhi Allah: yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira wayudil allahu aldaalimiin wayafcalu allah maa yashaa. Dadka mu'miniinta waxau alla ku sugayaa sugnaanta qowlkeeda adduunka iyo aakhirada labadaba. Qowlka sugan oo laysku sugaya maxuu yahay? Waa qowlka yani tawxiidka, ashhadu an laa ilaha ila allah wa ana muxamadan cabduhu wa rasuuluh. Hakada saas ayuu ku dhawaaqayaa buu yidhi sal ly slam. Waxay ku odhanayaan buu yidhi: qad kunnaa naclam annaka taquulu haada, waxaa rasmiya inaan ogeyn inaad sidaa nin ku dhawaaqayo aaminsan tahay. Fa yufsaxu lahu fii qabri madda basari, qabrigiisa loo waasicinaya, xaggay xaggaa loo kala fogeynaya, wahaakada. Sida qabriga loo waasicinayay say arrinteedna wax ka mida waan soo marnay, laakiin riwaayaddan waxay iyadu ku dartay qabrigaa la waasicinayaa. Markaa uu sidaa yidhaahdo: qad kunnaa naclam annaka taquulu kada, inaad sidaa ku yani odhanaysa waan garanaynaa. Markaas ayaa yufsaxu lahu fii qabri 70 diraaca, 70 dhudhun baa qabriga la waasicinaya. Riwaayadan hore u soo marnay waxay tihi madda basari, madda basaritana way noo xadido, waxay tihi 70 diraaca, 70 dhudhun baa la waasicinaya oo la furaya, xagga iyo xagga waa la waasicin. Wuxuu rasuulku yidhi sal ll slam: waa 70 diraacan fii 70, 70 70 lagu dhifta weeyaan, bimacnaa jiho walba ma ha u qaadan hal dhinac kale ay tahay, waa 70 fii 70 ayaa yani la waasicinaya. Uma yunawaru lahu fiih, waa loo nuurinaya, waa loo nuurin. Imis isku wareegay noqonaysaa? Ya 400, 490. Nacam, intaa oo isku wareega ayaa qabriga la waasicinaya jiho walba, ilaa dhinac walba ayaa 70 loo waasicinaya. Rasuulka sala alla alay slam wuxuu u yidhi markaa ka gadaal, qofkii wuxuu odhanayaa yani iga wareega, arjicu ilaa ahli, ahalkayga ayaan aadaya, aan u khabrayaa dadkayga, inta u tago usoo sheego waxa aan ku sugan yahay, bal iga wareega. Markaasaa leeya maye, nam ka nawmata alcuruusi alladii laa yuuqiduhu ilaa axabu ahlihi xataa yabcatahu allah. Seexo nin curuusa hurdadii oo kale, caruus, nam ka nawmati alcaruusi. Halkaa waxaad ka dareentay makhluuqa qofka ugu hurdada fiican waa qofka curuuska ku jira. Maxaa yeele rasulku wuxuu yidhi nam ka nawmati alcuruusi, hurdada ugu qiimaha badan oo la socdaa waa maalmaha curuuska ah. Khalaas, marka halkaa waxaad ka dareemaysaa dadku markay yani aad u doondoonaan inuu ay hadda guurguursadaan, ilaa ma aqaan rijaashu midhaa xadiidkan aad uma yaqaanin dad badan, haddana waxay ku leeyihiin curuuska waxyaala badan buu ku xasuusin. Cajaa'ibtiisa waxaa ka mid a markuu la hadlayo Cuthmaan binu Cafaan, Cabdullahi bin Mascuud wuxuu ku yidhi: inan yar aan kugu darno oo ku xasuusida waxyaala hore, saas ayuu ku yidhi. Marka nawmata curuus seexo, kaasoon qof hurdada ka kiciyaa jirin ilaa ahalkiisa qofka ugu jecel yahay mooyaane. Qofka ahalkiisa ugu jecel waa caruusadda, qof uu adduunka ugu jecel yahay marka ayada weeyaan, ayada un baa kicisa, axad kaloo kicin kara ma jiro. Macnuhu saas weeye, saasoo kale u seexanaysaa. Macnaha waxaad seexanaysaa hurdo macaan oo aan lagugu qaylin oo aan lagaa toosin oo aadan waxba dareemin. Adigoo yani maanta inta qada isbeshela ku qadeeyo meel aad u raaxo badanoo kulayl qabow midna ahayn ku jiifsaday, casirkiina yani ku soo kacay si wanaagsan, haddana mayrasho lagu geeyo oo kale, sidaa oo kale camal bay kugu noqonaysaa. Waxa dhanba qabriga dhan intaa ku jir intaas kugu noqonaysaa. Haddaad qofka ugu horreeyo dadka dhinta aad tahay, sidaad u raaxaysanaysa noocaa weeyaan.
Ilaa Alla soo bixiyo buu yidhi, oo Alla ka soo kiciyo min madjaci daalika, jiifkiisa asagaa. Jiifkiisana waxaa laga soo kicinaya maalinta ummadda lala xisaabtamayo. Raaxo buu ku jira, raaxo cajiib ah. Marka labadaa malag baa dadka saa u weydiin qofkiisa wanaagsan yahay. Marka qof walba oo muslimahow, Rabbigaa ka baq, wanaaggana ku dadaal. Rasuulka sala allahu aleyh wasalam sida la garanayo waxaa dhaqan u ahaan jirtay salaadda subax markuu dadka dujiyo waxuu odhan jiray: "Wariya caawa ru'yo arkay oo noo sheegoon u fasirnaa wixii Ilaah naga waafajiyo." Sidaas sida u dhihi jiray, hameenkii dambe wuxuu rasuulku yidhi: "Anaa xalayta ru'yo arkay, laba nin ayaa ii timid. Markay ii yimaadeen ka gadaalna fa akhrajaanii ilaa ardi almuqadasa, dhulkaa la dahiray oo Baytulmaqdis iyo dhinacaas ah ayay ii kaxeeyeen," buu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Labadaa malag baa ii yimid buu yidhi, waa laba nin. Marka laba malag bay noqon doonaan. Riwaayadaha qaar waxay sheegi doonaan inuu midkood odhan doono: "Aniga waxaanahay Jibriil, kan kalena waa Mikaa'iil." Rasuulka marka dambe saasay isugu fasiri doonaan. Rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay slam: "Way i bixiyeen, waxaynan igu yidhahdeen: indaliq, indaliq, na bixi, na bixi." Waxuu rasuulku yidhi: "Waan tagnay." Nabigu ru'yow ku jiraa, waa hurdayaa. Waan tagnay buu yidhi, aniguna waan la socdaa. Xataa ataynaa calaa rajulin, ilaa aan nin u nimaadno mudajica oo jiifa. Nin baan u nimid jiifa. Wa idaa aakharu qaa'imun, mid kalena agtiisa ayuu taagan yahay. Maxuu la taagan yahay midka qaa'imkaa? Waxaa gacantiisa ku jira sakra, dhagax intii gacanta buuxisa ah, wax aad u weyn ma ahan, wax aad u yarna ma ahan. Dhagaxdaasuu gacanta ku hayaa. Fa idaa huwa yahwi bisakrati ilaa ra'sih, waxa uu samaynayaa dhagax inta ku soo tuura madaxiisa ku dhifto, fayashdaqa fii ra'si, madaxa ayuu burburinayaa. Markuu madaxa baduugta isku noqdo, fayadahdahu alxajar, dhagaxu waa dildilloomaya, xaggu kalau aadaya. Dhagaxu markuu dulduloomo, ninkaanu inta tago ayuu dhagaxa soo qaataa buu nabigu yidhi sala alla alay slam. Inta uu dhagaxa ku maqanyo madaxu sii raystaa. Marka uu soo laabto madaxiyo sidii ayuu yimaadaa, haddana wuu ku dhiftaa buu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Madaxii baduugtou noqdaa markuu isku burburo weji iyo san iyo af kulli, dhagaxaa duldulan, intuu maqan yuu sii raystaa. Marka maxaa madaxa loo sii raysa? Xanuunka inuu markasta dareemaa la rabaa. Waxaan idhi buu yidhi: "Subxaana Allah, maa haadaani? Ilah baa waxbaan ka nasaana, ninka saatan loo dilayo iyo kan dilaya labaduba maxay yihiin?" Waxay igu dheheen buu yidhi: "Indaliq, nabixi, iska dhaaf, soco, nakaxay." Rasuulku wuxuu yidhi sal sl: "Waan soconnay, yani fa aataynaa calaa rajulin, ilaa aan uga nimaadno," yidhi, nin mustalqin calaa qafaa, jeega jeega u jiifa. Qafada waxaa la yidhaha marka gadaca loo seexdo, jeega jeego. Wa idaa rajulun qaa'imun bikalluubin min xadiidin, dhinaciisana nin baa la taagan bir gorgoda oo gar qaroofan. Wuxuu rasuulku yidhi sal ll slam: fa yudkhulu fii shadqi, daankuu ka gelinayaa, sidaasuu ugu jiidaya ilaa qafa, ilaa uu luqunta ka gaarsiiyo. Minkharka sanka duleelkiisuu gelinayaa ilaa uu qadaadka gaarsiiyo. Isha ayuu gelinayaa ilaa uu qadaadka gaarsiiyo. Dhinaca markuu saa ka dhiga, dhinaca kaleu aadaya. Intuu dhinacan ku maqan yahay dhinaca kala sii raystaa buu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Markuu kanu soo raysto waa ku laabtaa, sidii buu yeela, haddana kii kalaa sii raysanaya. Waxaan idhi buu yidhi: "Subxaana Allahi, maa haadaani? Ilaah baa waxbaan ka nasaanay, war waxa saatan u silcay oo sidaatan dhibka u haysaa maxay yihiin?" Waxaa laygu yidhi: "Indaliq, indaliq, nabixi, nabixi, soco, na socodsii, iska dhaafe." Rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay slam: "Fandalaqna, waan tagnay, haddana sidii baan ku soconnay oo waan sii gudubnay, xataa ataynaa calaa mithla tanuur, ilaa aan jika muufoo kale wax lamida u nimid, god jika muufo oo kale ah, gudaha ka weyn, afkana ciriiri ka ah. Dhexdiisa waxaa ku jiro nisaa'un wa rijaalun caariyaad, rag iyo dumar qaaqaawan. Hoostiisa holac baa ka soo baxaya. Holacu markuu kor soo aado way qaylin, dawdaw way qaylinayaan, korna way u soo dhowaanayaan, wayna qaaqaawan yihiin, silaca kama baxayaan, meesha kama soo baxayaan, sidaasayna ku jireen daa'iman." Waxaan idhi bu yidhi: "Subxaana Allahi, maa haada? War Ilaah baa waxbaan ka nasaanay, waxa kan maxay yihiin?" Waxay igu dheheen bu yidhi: "Indaliq, indaliq, na bixi, na bixi, na dhaaf, na socodsii." Waxuu rasuulku yidhi sal lla ly slam: waan tagnay, fandalaqnaa fa ataynaa calaa rajulin, waxaan u nimid buu yidhi nin oo ku jira buu yidhi yani nahru dami, dhiig webiya bartanka uga jira. Dhiigga webiga dhinaciisana waxa yidhi rajul baa qaa'imun ah ku taagan, cindahu xijaaratun kasiira, agtiisana dhagaxyo badan baa yaalla. Rajulka webiga dhiiggaa ku jira wuxuu yidhi yasbax, wuu soo dabaalanayaa, soo u soo dabaalanaya ninkaasoo ku imaanaya. Markuu u soo dhow yahay oo ninka meelahaynama aadayo, fa yaftaxu faah, afkuu kala furayaa buu yidhi sala alla alay wasalam. Afka markuu kala furo dhagax buu ku tuurayaa. Faraddahu xaytu kaan, meeshuu ka yimid buu u celinayaa. Afka dhagax weyn buu inta qabto afka u gelinaya, markaasuu halkuu ka yimid u laabanaya. Daqiiqad kasta kan waa soo dabaalanayaa, waa imaanaya, afkiio dhiig ka da'ayo, dhagaxiibaa afka loo gelinaya, halkii baa lagu celinaya. Markuu ninkan u soo dhow afka furaya. Waxaan idhi war mahaada, war waxaan waa maxe mahaadaan? Subxaana Allah, saasaa idhi bu yidhi sal ly slam.
Waxaa laygu yidhi war indaliq indaliq, nabixi nabixi, welina socodsii, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Rasuulku wuxuu yidhi markaan soconnay oo aan tagnay waxaan la kulnay uu yidhi rajulun kariihu lmir'aad, nin in la dayaa ay dhib badan tahay oo uu sida u yaalla aan indhaha loo dhamay karin. Wa cindahu naarun yaxusuha, agtiisa naar baa ahaato uu shidanayo, hursanayo, afuufayo, yani shidayo. Markaasaa idhi wey war ninka kan saatan yeelayaa waa maxee? Waxay igu dheheen bui indaliq indaliq, nabixi nabixi, na socodsii, naga wad meeshaan aad sheegaysa, nawad bal hore noo kaxay. Waxaan u tagnay buu yidhi sala alla alay slam, faindalaqnaa fa aataynaa calaa rawdatin muctama, beergeeda dhaadheer oo min kulli nawci rabiic, wax kastoo guga ku baxa wax kamida ay ku yaalliin ayaan tagna buu yidhi. Beerta waxaa ku sugan buu yidhi rajulun dawiilun laa akaadu an araa ra'sa, aanan sigayn madaxiisa inaan u jeedo so uu dheer yahay. Agtiisa waxa ahaado uu yidhi ilmo, waxa aan ilmo arkay waxa ugu badan oo ilmaaba ag dhooban. Markaasaan waa maxay? Waxuu yidhi waan soconno, fa atayna haddana
Video isku sii dare iyo Safiya Cali Cabdirashiid Sare.
waanu galna buu yidhi Madiina, magaala dhoobada ay ku dhisantahay qaar uu dahab yahay, qaarna uu fido yahay. Markaas ka gadaal rasuulka sala allahu aleyh wasalam ayaa loo sheegay arrintu siday tahay, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Beertaa quruxda badan waxaa laygu yidhi buu yidhi waa jannatu cadnin meesha tan. Riwaayadaha qaar waxay ku sii darayaan mid ka yaab badan inay tageen, oo midda horena ay odayaal iyo dhallinyaro iyo dumar iyo ilmo ku jireen, midda dambena dhallinyaro iyo odayaal bis ay ku jireen, oo tan dambena ay daaru shuhadaa tahay, tan horena ay tahay jannatu cadnin oo muslimiinta ka dhaxaysa, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Meel qurux badan baa lay tusay oo iga sarrayda, waa mansilkaadii baa laygu yidhi buu yidhi sala allahu alay wasalam, aan gale iga wareega, weli cimrigaa ku dhimana dib noo celi baa la yidhi, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Rasuulku wuxuu yidhi waxaan la kulanay marka aan dhaafnay, yacni beerta aan galnay, dad baan la kulannay, shatrun minhum xasanun wa shatrun minhum qabiixun, qayb ka midu ay wanaagsan tahay, qayb ka miduna ay xun tahay. Waxay ku yidhaahdeen buu labadii nimo ila socotay, udkhuluu haada nahr, webigaa gala. Webi bay inta galeen oo ku soo mayrteen bay waxay soo baxeen ayagoo axsanu shay ah, shay midka ugu wanaag badan wada noqday. Markaas ka gadaal baan ku idhi buu yidhi dawaftumaani leyla, caawa waad isoo dawaafsiideen, wax yaa badan baana aragnaye, fa akhbiraanii maa ra'aytu, bal waxaan caawa arkay ii warrama. Rasuulka markaasaa lagu yidhi, markii wax loo fasirayey, kana waa Jibriil, annaga Jibriil baana, kana waa Mikaa'iil. Tafsiirkii baa nabiga loo sheegay sala allahu aleyh wasalam. Kolka waxaa rasuulka lagu yidhi sala allahu aleyh wasalam, markii tafsiirka loo sheegayey oo loo cabirayey bal arrintaasu sida ay tahay iyo dadku waxay yihiin, rajulkii ugu horreeyey oo madaxiisa lagu baabi'inayay dhagaxa, mar kastoo dhagaxa lagu dhifta inta madaxu baaba'o dhagaxa la doonanayo madaxu sii raysanayey, fa rajulun callamahu allahu alqur'aan, waa nin Ilaahay qur'aanka baray oo diinta alle wax on ka yaqaana qur'aanka Allah, fa yarfaduhu wa yanaamu can asalaati almaktuuba, ee qur'aanka iska tuuray salaadda waajibkaana ka seexday. Riwaayadaha qaar waxay leeyihiin waa rajul qur'aanka aan akrin hameenkii, walam yacmal bihi fiihi binahaar, maalintiina aan ku camal falin, hameenkiina aan shaqo ku lahayn oo sida wax baktiya uga hurda. Suurayso arrinta ayada ah. Agsarka dadkeennuna qur-aankay xifdiyaan. Odagu waa ka fekera inuu ilmihiisa qur-aanka xifdiyo, waana laga fekeraa inay dadku qur-aanka xifdiyaan, laakiin in lagu dhaqmo ma laga fekeraa? Inuu dhaqan noqdo ma laga fekeraa? Ilaa aad arkaysid dad badan oo qur-aanka xifdisan oo salaadda alla dukan, laguna leeyaha waa xaafidin, qur-aanka dusha ka yaqaanin. Haye, ninka sidaa loo gelayaa waa ninkii noocaas ahay buu yidhi. Qur-aanka allow bartay, waa ka hurday, salaaddii wow layacay, waajibaadkiibau layacay, waxuu qur-aanka u xalilay ma fulin, waxuu ka xarimayna kama tegin. Maxaa yeele maalintii kuma dhaqmo. Waxaa laga wadaa suuqa markuu marayo, aqalkiisa markuu dhaqayo, markuu wax iibsanayo, markuu dad la mucaamaloonayo, qur'aanku xarigiisa ma xiro. Ninkan ma qabto qur-aanku, wax ka xaaraana ma jiraan, ribaan ka xaaraanahayn, oo bakti baan ka xaaraanahayn, oo xanaan ka xaaraanahayn, oo been baan ka xaaraanahayn, oo dhiig bani aadanaan ka xaaraanahayn, oo barabagaan baan ka xaaraan, qurun oo dhan buu hore u wataa. Macnuhu sidaa weeye. Rajulka sidaa loo cadaabaya waa sidaa. Waxaa rasuulka lagu yidhi fa yufcalu bihi ilaa yowmi alqiyaama, saasaa lagu samaynaya ilaa qiyaamo laga gaarayo. Maantii qiyaamo la gaarana meeshii loogu talagalo dambaa loo diri doonaa. Cadaabka intaan la eg meesha laysku samaynaa saatan weli waa fududiya, waa barsakh, laislama gaarin wixii daraa. Axadkii Ilaahay qur'aankiisa wax uu ka barayo ka fiirso. Waalqur'aanu xujatun laka aw calayka, qur-aanku adiga inuu ku anfaco ayuu u doodayaa, ama adiga inuu cadaab kugu noqdo u doodayaa, labada mid weeye. Maalinta qiyaamada qur'aanka iyo dadkiisa ku dhaqmay way imaanayaan, Suuratu Albaqara iyo Aal Cimraan oo ugu horeeya.
Axad kastana naarta waa laga soo saaraya oo iimaan leh, ilaa dadka qur'aanku ou naarta ku xabisa mooyaane, siduu nabigu caddeeyey sala alla alay slam. Qofkii qur'aanku ou naarta ku xiro, cid ka soo furfuri kartaa ma jirto. Saas weeye xaqiiqadu. Maxaa yeele qur'aanka iyo soonku qofka markay u doodayaan, soonku wuxuu ku yidhaahdaa shahwadiisa iyo wuxuu doonayaan maalintii ka manciyey ee ilaah u gargaar. Qur'aankuna wuxuu ku yidhaahdaa hurdadiisa iyo waxuu raba anaa ka manciyey, ilah wax u qabo. Marka qofkay u doodaanna waxaa u dooday kuwa doodooda la aqbalayo. Qofka ay ku doodaan ay ku xujaytamaanna waxaa dushiisa ku xujaytamay kuwa aan warkooda dib loo soo celinayn, markhaati dambena aan loo doonayn. Saas way xaqiiqadu. Qof walba is ilaali, barsakha cadaabkaas ayaa ka jira. Rasuulka sala allahu alay wasalam waxay ku yidhaahdeen, rajulkii aad u tagtay yusharshiru shidqa ilaa kafaa, ayadoo daanka la dilaacina ilaa jeegada, sanka la dilaacina ilaa jeegada, isha la dilaacinayo ilaa jeegada, dhinac kale sidaa la yeelayay, fakadaabun tuxmalu canhu lkadib, waa beenlowga beenta laga qaado, xataa tabluqa alaafaaq, ilaa ay beentu jihooyinka ka gaarto. Qofka sidaa daanka iyo dhegta iyo sanka iyo meel walba loo dilaacinayo saas lagu samaynayo waa beenlowgii. Saasaana lagu wadaa ilaa qiyaamo laga gaarayo. Maantaas ka gadaal haddana meeshii loogu tagaa loo diraya. Kadaab, been badanaha, beenlowga ah weeyaan. U fiirsa, fakadaabun buu rasuulku ka cabiray, been badane ayaa la yidhaahdaa. Waxaad halkaa ka garato qofka hal iyo mar wixii ka dhacay ilahay waa u saamaxaya, u fududaynaya. Laakiin kadaab waxaa la yidhaha been badanaha, qofka aad u beenta badan leh, qofkaasaasaa loo gelayaa. Qoladii jaraa'idka yacni ku been abuura jirta muslimiinta oo 24 kas wax ka sheegaysay, wax walba oo muslimiinta lagu xumaynayay samaynaysay, oo beenta ka beec mushtaraysay, noocaa weeyaan. Maxaa yeelay gaaladu waxay isku dayaan marka ay doonayaan inay wax qarribaan inay adeegsadaan saddex waxyaalood. Waana saddexda waxyaaloodee maanta wax lagu qabsaday: in la adeegsado wax la qoro, iyo in la adeegsado war lagu hadlo idaaca laga sii daayo, iyo in la adeegsado dhaqaalo. Saddexdaas dadka ayaa loo adeegsaday. Dadka loo adeegsadaana khalaas, ilaa wax iimaankoodu ilaaliyo mooyaane waa ku daayeen. Qofkii beenta badnaa saasaa loo geli, daankiisaa la dilaacin, sankiisaa la dilaacin, ilaa qiyaamo laga gaaro saasaa lagu samaynaya. Maxaa yeele rasuulku wuxuu yidhi sal ly slam, iyaakum waalkadib fa ina alkadiba yahdi ila alfujuur wa ina alfujuura yahdi ila annaar. War idinka iyo beenta iyo naf iyo shaydaan baan idin kala digayaa. Maxaa yeele kadibku saaxiibkiisa faajirnimou gaarsiiyaa, faajirnimadana qofka naar bay gaarsiinaysaa. Wa ina alfujaara la fii jaxiim. Faajir ma qof diin lahaad mooday? Axadaan diin lahayn weeye. Sidaa darteed dadka beenaalayaalka waa dadka kuwa ugu khayrka daran. Inamaa yaftari lkadiba aladiina laa yu'minuuna biaayaati illah. Khalaas, waxaa rabbi ku been abuurta waa dadkaan aayaadka alla rumaysanin oo beenaalayaalka ah. Waman adlamu miman iftara cala allahi kadiba aw kadaba biaayaati. Axad rabbi ku been abuurta ama aayaadka alla beeniyey yaa ka been abuurasho badan, yaa ka xumaan badan, yaa ka dulli badan, yaa ka been badan. Beenlow, beenta ay maanta dadku fidinayaan, yacni maa min mawcida, waana ma jirto, diin laga hadlay ma jirto, ilaa diinta wax yar laga hadlo 29 jeer baa inta la taxriifiyo oo la bedelo sidii yuhuudda, yuxarifuuna alkelima can mawaadici. Yuhuudda lagu ogaa inay hadalka mawdica loogu talagelay ka bedelaan baa 29 jeer lasii tarwiijinaya. Marka ummaddii soomaalidu waxay noqotay agarkeedu yuhuudda dhaqankeeda oo kale, yuxarifuuna alkelima can mawaadici. Hadal aan la oran waa la yidhi, hadalka wax aan laga wadin waa laga waday, hadal aan meesha weligii ka dhicin waa dhacay. Haye, saas yuhuud baa lagu yaqiin. Ilaahayna uu ku dhaleeceeyo u yidhi samaacuuna lilkadib akaaluuna lisuxuti. Beenta way dhegaysi og yihiin, samaac weeye, aad bay ugu xeeldheer inay beenta dhegaystaan, xaaraantana waa cuni og yihiin. Dadkanagu beenta way dhegaysi og yihiin, xaaraantana way cuni og yihiin. Kaalayo qaad iyo sigaar iyo riba ka kar iyo xoolaa la dhaco bililaqaa, kaalayo been iyo barabagaan dhegaysigeeda ka kar, kaalayo diinta dhegaysta ku dheh. Hadday ku dhegaystaanna 29 jeer bay bedelayaan, wahaakada. Marka khatar wey arrintaas ayadaa. Dadku waxaa ku fiican inay ka fiirsadaan oy rabbi ka baqan subxaana wa tacaala. Silacaas iyo cadaabka intaa la eg yaa la siinayay qofkaa beenlowga ah. Muslimiintow iska ilaaliya beenta, barsakha cadaabka ka jira inta aan la gaarin kii ka u dambeeyey oo qiyaamo marka lays xisaabo laysgeynayey, intaas waxyaalahaas weeyaan. Saasaa lagu samaynaya ilaa qiyaamo laga gaarayo. Silacaasoo ku jiraya, waxuu ka cabayaa galaas musiiba ku jirto. Waxaa loo furay albaabadii naarta, waxaa u soo galo sunteedii, ciriirigii iyo wax walba. Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam, waxay igu yidhahdeen ama arijaal waanisaau alcuraat, haweenka iyo raggii qaaqaaqonaa Oo godka tanuurkaa ku jiray oo dabka hoos uga baxay oo qaylinayay, fahum zunnaad. Waxaa laygu yidhi ba waa kuwa zinaysta, zunnaadda weeye. Dadkii zinada ayaa sidaa loo gelayaa oo zinadu ay shaqada u ahayd. Zinadu waa ficil aad u xun oo shaniica. Waxaadna moodaa in badan inay zinada fasaxeen. Dadkanaga markaan aad u eegno, waxyaalaha cajiibka badan oo ka jira waxaa ka mid a guur haddii la gaaro ciriiriga iyo dhibka laga marayo waad la yaabaysaa. Saaxiibtinimo iyo hadday arrintu tahay gabadhu wiil bay saaxiib la tahana, wax ka dhiidhinaya oo ka caroonaya waa qalla maa yuujad. Weli ma aanan arkin inan ay reerkeeda u xirayeen anshaxumay nagu samaysay oo anshax xumaatay, goonnay xidhatoo yani tintay casaysatay oy wax uga sheegayaan, weli maa ra'aynaa. Laakiin mi'aad uuluf maxaan aragnay laleeyahay way naga hallowdayo kuwii dadadnaayay naga noqotay. Marka dadnaanta oo la diido iyo xishoodka oo la diida waa maxay? Waa in la dhiiro geliyo zinada. Zunaaddii saasaa loo cadaabayaa, godkaasay ku jirayaan. Rasuulka alla saasuu caddeeyey sala allahu alay wasalam. Marka qofkii doonayay inuu ciriirigaa la kulmana halkaasuu u weecanaa, qofkii kalena guur xalaal oo raadsanaya. Guurku faa'iido badan buu leeyahay. Rasuulkuna wuxuu xadiilo saxiixa ku yidhi sala alla alay slam, yaa ii ballan qaada inuu carabkiisa xumaan ka ilaaliyo, farjigiisana uu zina ka ilaaliyo, janno u ballan qaadaa. Salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Janno waxaa ballanqaadka sheegaya waa khayru khalqillaah. Yaan u ballan qaadaa anigu janno oo carabkiisa xumaan inuu ka ilaaliyo ii ballan qaada, jirkiisana zine ayuu yidhi sala allahu alay wasalam. Waa qofkii qofka yeeli karaya oo iska day karaya inuu carabkiisa ka ilaaliyo muslimiin inuu ku dhibo iyo dhiig bani aadam inuu yani ku galo. Waa adag tahay, dadku say isaga ilaaliyaan wax sahlan maahan. Qof walbou zinada iska ilaali. Dembi alla laga galo maxaa ugu weyn ayuu Cabdullahi bin Mascuud nabiga ku yidhi sala allahu alay wasalam, an tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqak. Waa inaad alla wax lamida u samayda isagoo ku khalqay. Maxaa la xiriira buu yidhi? Waxaa la xiriiray an taqtula waladaka makhaafatan an yadcama macak, inaad wiilka canugaaga dishid adoo ka baqanaya inuu cunto kula cuno. Waxay gaaladu hadda soo rogtay oo ahaa ilmaha layska yareeyo iyo afar ka badan ha dhalin iyo sheekadaas. Maxaa ku xiga buu yidhi? An tuzaaniya xaliilata jaarika buu yidhi, reerka deriskaaga islaanta u joogta inaad ka zinaysatid, deriskaaga inaad ka zinaysatid ayaa la xiriirta. Weliba rasuulku wuxuu xadiis saxiixuljaamic ku sugan ku yidhi, 10 qoys dumar u jooga ama 10 naagood inaad ka zinaysatid waxaa ka daran hal gabar oo reerka deriskaaga weliba inaad ka zinaysatid. Salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Hal inan oo deriskaaga ah waa hal xaba kaliya. Suurayso, tii wax kula baranaysa waa deriskaaga, midda ku agdegan waa deriskaaga, qaraabadaadu waa deriskaaga. Intaa mid ka mid a haddaad xumaan ku samaydid, allahu akbar, waxa uu rasuulku yani kuu sheegayaa badanaa sala allahu alay wasalam. Marka dadkii godka tanuurkaa ka buuxay oo qaaqaawanaa oo ragga iyo dumarka isugu jiray, azunnaad waazawaani, naagaha iyo nimanka zinaysta weeye. Saas ayuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Zinadu waxay ku baabi'i kartaa ragga iyo dumarku inay kala socnaadaan, dumarku inay xijaabnaadaan, dumarka geed walba taagan inay iska dhaafaan, guurka in la sahlo oo shabaabka guurka loo fududeeyo, dadka da'da yar oo inay guursadaan doonaya. Waxa uu yidhi rasuulka sala allahu alay wasalam, waxaa laygu yidhi rajulkii webiga ku dabaalanaya dhiigga ah oo markuu soo baxayaba afka dhagaxa weyn loogu tuurayey, ya afka dhagaxa loo gelinayey oo sidaa ku jiray, fa inahu aakilu riba, waa ninka ribada cunaa laygu yidhi buy. Webi dhiiga ayuu ku dhex jiraa. Fa inahu yufcalu bihi ilaa yawmi alqiyaama, ilaa qiyaamo laga gaarayana saasaa la yeelayaa. Webigaas dhiiggaa uu ku dhex jiraa, daqiiqad kasta waa soo dabaalanayaa, ka bax markuu isleeyahay dhagax weyn baa inta afka loo geliyaa bartanka webiga lagu celinayaa. Saasay xaaladdu ahayd, saasaa lagu samaynayaa. Waa ninkee waa aakilu riba, axadkii ribo cunay weeyaan. Riba qaataha, rabbigii la dagaalamaha, raxmad alla ka quusaha qofka ah ayaa noocaasa. Maxaa yeele qofka ribo qaadanaya ma oga alla rasaaqa oo wax arsuqaa inuu jiro. Markaasuu ley maxaan ku noolaanayaa, hadda seen yeelaa, hadde lagama maarmee, ilmuhu guri ay ku hoydaan ma qabaane, haddaan ribo la qaadan xaggee la aadi? Waaba kaa dhaadhicinba. Jaamacad lama dhigan karo in ribo la qaato mooyaane, gaari lama gadan karo in ribo la qaato mooyaane, ilma lama dhali karo in ribo la qaato mooyaane, lama guursan karo in ribo la qaato mooyaane. Dad ribo qaatana rabbigood bay la dagaalameen, raxmaddii allay ka durgeen, ummadda ridowdana ku tirsi bayba noqdeen. Khalaas, markaasaa la in la iska daba wareejiyo maanta haddii see la yeela noloshaa nooca gashay. Hay, ilaah ma uusan ballan qaadin maya qofku inuu risqiga gacanta ku hayo.
Mase wuxuu kugu yidhi wax alla wixii aad soo gaarto waa samay. Fattaquu llaha wajmiluu fi dalabi. Xadiid ku sugan yani Ibn Maaja iyo keyrkii baa sidaa odhanayey oo sanadkiisa habboon yahay. Rabbi ka cabsadoo dalabka risqiga qurxiya, maxaa yeeley fa ina nafsan lan tamuuta xataa tastakmila risqaha wa in abda'a canhaa. Nafu ma dhimato ilaa ay risqiga ay leedahay oofsato, haba ka soo daaha hadduu doono. Maxaa yeelay Rabbi saw doonou yeela, haddii la doono waa lagaa soo daahinaya. Oo waxaanu gacantaada kuma jiraan, maamul Ilahay wey. Waxaan maalintii Alla kuugu talagalay qatooye waad qadin, jeebkaaga oo lacag ka buuxdo meel aad wax ka cuntana aadan weynaa, mararka gabal aad qadaysaa oo qatooye lagugu talagalay. Xikmad Allay ka mid tahay, adoo weliba cuntadii u baahan. Dad baa intaasoo belyan ayagoo haystay waxay ku cunaan waayey. Haye, cajiib weeye. Dad baa cuntadii ayagoo geedka u jirta gaari waaye inay ka soo qaataan oo loo diidey. Caalamka waxyaa badan baa ka jira. Risqigan Ilahay wuxuu calooshaada ugu talagalay inay aadaan waa aadayaan, waxaan Alla ugu talagelina ma cuni kartid. Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Waa maxay waxaa lagu socdaa? Ribadii baa la qaadan. Haddaan ribo la qaadan wax jiraa ma jiraanba, camal baa moodaaba. Subxaanaka ya ilahi, war Allaha laga boqo subxaana wa tacaala. Markaasaa kuwii Yurub joogay iyo kuwii Latin America ku noolaa ay kuwii Carab iyo Asia ama kan kala joogay Africa, dadkii dhan waxay ku leeyihiin see la yeelaa, nolosha waa adag tahay, gaalada maa ka qaadana waxaas, gaalada maa sidaa yeelno. Sheekooyinka ay wadaan, Allahu akbar. War Rabbi ha laga cabsado. Ribo ma banaana, weligeenna ma banaanaanayso. Rasuulkii Allana muxuu odhanayaa? Hal shilin oo ribo ah 36 jeer oo la zinaysto asagaa ka daran. 36 jeer zina asagaa ka daran. Axadka ribada qaata xoolihiisu si kastay u bataan ciribta ugu dambayda waa khasaaraa. Eega, intaasoo bangi oo adduunka ka jirta ayaa musallaftay, dhaqaalahoodii is cunay, meel oo ka baxo lagu sheegana la garala'yahay. Maxaa ku dhacay? Ribaa ku dhacday. Laanta adduunka lacagta loo sheegayo, laanta adduunka ay ku magacaabeen adduunka lacagta Allah u hayee, yaa hay-adda shaydaan oo Yuhuuddu leedahay, meel ay wax ka qabatay laadahay, way isku dhacday adduunkii dhamaan, waa isku qarribantay. Intaasoo bangiyaa musallaftay, xaggay ka qarribantay, xagga lacag laga waayey, ilaa ay yani soo jeesteen Yurub oo dhanoo meel ay wax geeyaan la'yihiin. Markay lacagtii Carabta qaateen oo Ingiriiska iyo Maraykanka iyo yani Faransiis iyo Jarmal meel ay xoolahoodii ka dhergeen oo meel laga bixiyo lala-yahay oo meel laga keen lala-yahay, ilaa dhaqaalaha adduunka oo dhan Carab buu ka soo baxay, Khaliij unbuu ka yimid, meel laga keen lala-yahay ayaa inta ninkan lala heshiiyey oo loo dirsaday shayaadiin baa la yidhi dowladdan xuntaa maxay ku weeraro qabso. Waxaa la deberay khada uu ku qabsaday ninkaasi Kuwait. Markaas ka gadaalna waxaa la deberay khada ay ku soo galaan reer galbeed, si loo yidhahdo Carabta balaayiintii aan idin hayno waa idinku difaacnay, shilin ma hayno. Ilaa waa la ogyahay shilin meel la geeyo lahayn, shilin ma hayno. Danta loogu talagalay saas ahayd, waana gaareen. Shilin lama weydiin karo, maxaa yeele waaba laidinku difaacayey, sababtaan idinku ilaalinay, waa isku dhamaatay. Nimankan waxa ay daberayaan waa niman aad iyo aad u shayaadiina. Maxaa yeelay gaalada markuu Alla ka sheekeynaya waxuu yidhi yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Aad bay u yaqaaniin adduunka dhaldhalaalkiisa iyo sida wax loo hagaajiyo iyo meelaha wax laga marmaro, laakiin aakhiray iska ilowsan yihiin. Yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya waa yaqaaniin. Macnaha waxaa loola jeeda ayagu ayaday aaminsan yihiin, wayna u dhimanayaan. Maca daalika wayna yaqaaneen meelahay ka dondoon lahaayeen, way garanayaan. Marka arag yani dadka maanta jiraana ribada noocaas ah ayaa leeyahay qaadano. Carabna sidii loo wadaalay waa idinku difaacna. Qolo kasta dhaqaaladoodana saasaa la yeelay. Dahab dalal Islaam oo laan jira inta la qaataa la yidhi hoo idinku ilaalina, sawtaan daawo idiin siina, inta sun keeneen oo qofka lagu daraa oo lug beelayo. Khalaas, waxaad maqlaysa cirbado aan waa hore isku daraa igu soo kacay, ilaa inkaar qabayin sun bay baa dadka ka buuxiyeen. Subxaanaka yaa Ilaahi, waa igu soo kaceen, lugtii baa ay bararta hadda. Wayba ku dadaaleenba weligood inaadan gacantooda ka bixin, weligood gacantooda ka bixi maysid weli haddaad weligaa joogtid. Maalin waxay ku siinayaan kaniini aada hurudid oo haddaadan kaniinigaas qaadan aadan dib u hurdi doonin saad gacanta ugu jirto. Maalin waxaa lagu siinaya kaniin lagu leeya kulaylkuu kaa daminayaa, dhowr maalmood baad ku roonaanaysaa, kulayl baa kugu kicin, weligaa kulayl gacantooda ka bixin. Maalinba meeshay rabaan. Haye, nimankuna wayna khayaaneene oo annagayna gateene, geedihii aan naqiin oo ay ka mid ahaayeen xabagta iyo waxa lamidkaa ayay inta noo dhoodhoobeen ba gobol sun noogu soo dareen bay dhaheen waa daawo. Ee daawo oo dhan gacanta islaamkay ku jirtaa. Malab baa yaalla, xabati sawdaa taalla, waxa yaalla subag lo-aad, caano lo-aad baa taalla, oo kulli nabigu daawo ku sheegay. Maa la aado? Haye, geedo badan oo daawaha kalaa yaalla, khalaas. Laakiin yaa raba?
Waxaa leeyahay maye waxaa daawada ku hormaray Maraykanka, maye daawada waxaa ku hormaray Jarmalka, galbeedka ma taqaanaa biraha adduunka looga horeeyo. Inkaa qaba haddaan biro looga horey ninkaa ma taqaanaa waxuu yahay, waaba khaa'inka koowaad ayagoo ku faylagoynayso, ma garanaysa ninkaan. Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Ilaa ay wax walba naga dhaadhiciyeen riban ayugaana noo fasaxay, bakti o dhan ayugaana geliyey. Waxay yidhahdeen lababa noolaan karo interest la'aanti. Haddaad inta tagta tiraa gaariga lacag kaashaan kaaga gadanaya kambaniga, waa ku caayayaan, dulli aan waxba garanayn baa tahay, lacagta meel kala gasho, annagaa ku gadayne, iska bixi tartiib tartiib. Danta laleeyahy waa maxay? Weligaa inaan 100,000 kaa bixin baa la rabaa, oo sanad kasta 100,000 kuu qoro. Weligaa adigu u shaqay kambanigaa, weligaa hal hameenna ha ku seexanayna sina fiican. Maxaa yeele qof dayn ku jira waaba gubanaya isaga dhan, qof ribo qaatana kuma si jira waaba gubanba, olol baa ku daran. Xaqiiqada noocaa weeye, dadkii ribada qaata waa dadka noocaasa buu yidhi oo halkaa buuxa. Rasuulka sala alla alay slam waxaa loo sheegay rajulka suuraddiisu ay dhibka badneed. Waxaa lagu yidhi waa maalikun khaazinu naar, waa maaligii naarta furhayskeeda ahaa, naarta ayuu furhayskeeda ahaa. Marka khaazinu jahannam weeye, suuraddiisa lama eegi kar, naartaasu iska shidanaya. Ninkii dhirirka badnay oo beerta quruxda badan joogay Nabi Ibraahim ayuu ahay calayhi salaam. Ilmihii faraha badnay oo ag dhoobnayna waa canug kasta oo maata cala alfitra, diinta islaamka ku dhintay. Rasuulka waxaa la weydiiyey sal ll slam ilmaha gaalada mushrikiinta. Riwaayadaha qaar waxay leeyihiin ayugay ka mid yihiin, qaarna waxay leeyihiin ilaah baa garanaya waxay camal fali lahaayeen salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waxaa rasuulka la weydiiyey dadka qaarna ayuu weydiiyey ka qurxoonaa qaarna ka xumaa ee lagu riday webiga ee ka soo baxay ayagoo qurux badan. Waxuu yidhi sala allahu alay sl, waxaa loogu jawaabay waa qawmun khaladuu camalan saalixan wa aakhara sayi'a, waa dad isku dhex daray camal wanaagsan iyo camal xun buu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh. Saasaa lagu yidhi camal wanaagsan iyo camal xun bay isku dheheen. Marka jirkooda qaarna waa qurxoonaa, qaarna waa fool xumaa. Xaaladdii markay sidaa noqotay webi ayaa jira lagu rido dadka noocaasa, webigaasaa lagu riday, khalaas waa la iftiimiyey. Marka kulligood waa loo dhaafa qaladkay galeen, waa laga saamaxay. Marka rasuulku barsakha cadaabka ka jira saasa uu cabiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Axadkii muslim ahow doonaya inuu barsakha cadaabkiisa ka badbaado iyo shiddada ka dambaydow, ilaa qiyaamo iyo wixii ka dambeeyaba way ku sugayaane, Rabbiga ku khalqay ka cabso oo ninna ha u danaynin ee naftaada u danayn. Diinta barashadeeda nin ha ugu danaynin adugu baro. Rasuulka raacidiisa sal l sl nin ha ugu danaynin ee adugu raac sala allahu alay wasalam. Xaggay ka dhacday iyo waxbaa la sheegay intay iska daydid, rabbigii nafta ku geliyey oo rixim hooye kaa soo saaray oo caqliga iyo awoodda ku yeelay muxuu kaaga raali noqonaya? Isweydii adugu, isweydii, ku dadaal, la imaad. Taas ayaa adiga danta kugu jirtaa. Waa haddaad caqli leedahay. Haddaadan caqli lahayna 24-ka saa waxaan lagu jiraa oo aan ku jirnaa, saasaa la yeelay, wax bilaa wax laga sheegay, jabhad baa xagga ka baxday, qolaa qabiilka naga cayday, saasaa la yeelay, weligiisaa ku jira. Aakhira iyo qabrigeedana ilooba. Ilaa uu Allah yidhi subxaana wa tacala maruu ka sheekeynay dadka xun, alhaakum atakaaturu xataa zurtum almaqaabir. Waxaa idin mashquuliyey oo yani aad idin wareershay takaatur. Takaaturka waxaa la yidhaha faan ayaa idin mashquuliyey iyo anaa saatan ah, xataa zurtum almaqaabir. Laba macnaa lagu sheegay, ilaa dadka qubuurta ku jira aad tirsateen, anaa hebel iyo hebel naga dhintay. Ama ma ahane waxaa loola jeedaa adduunka faankiisa iyo xoola tabac iyo anaa kidaa ayaa idin mashquulisay ilaa aad ka geeriyooteen ood qubuur ka gasheen, adinku waxba camala samaysanin. Saasay xaaladii ku dhamaatay. Marka ikhwaani, rabbi aan ka baqanno subxaana wa tacaala oo aan garanno arrintaas jirtaa sida ay tahay, camalkeennana aan mid saalixa ka dhigno. Dad munaafiqiina oo diinta alla ku cayaara oo wixii rabbi yacni ka mamnuucay la yimaada yaana noqonin, aan noqonna dad sulaxa ah. Saalixna waxaa la yidhaahdaa axadkii xaqa rabbi guta, addoommada ilaahay xaqa ay ku leeyihiinna ilaaliya. Qof walbow garo inuu Allah qur'aanka ku yidhi man camila saalixan min dakarin aw unhaa wahuwa mu'min fa ulaa'ika yadkhuluuna aljanna walaa yudlamuuna naqiira. Axadkii camal hagaagsan la yimaada oo iimaan leh jannadaa la gelinaya, nin iyo naag waxuu doona ha noqdo. Ilaahayna lafta timirta xuubkeeda kaa dulmi maayo, wax uu kaa dulminayo iyo wax uu kaa qaadanayo iyo wax uu kaa rabaa midna ma jiraan. Ikhwaani, aan dadaalno oo aan rabbi ka cabsanno. Waxaan Allah ka rajaynaynaa nasri degdega, waxaan Allah ka baryaynaa inuu ehelka firdowsa nagu daro. Ee dadka firdowsa saan u noqon lahayn aan u shaqaynoon ku dadaalna diinta islaamka. War jahliga ha laga baxo oo diinta ha la barto, waxa la barto ha lagu dhaqmo, sunnada nabiga ha la ogaado, xaaraan yaan la cunin, xaaraan yaan lagu hadlin, xaqdarrana yaan lagu soconin. Ilaa wanaag waxa ku jira noocaas weeyaane. Waayo Allah subxaana wa tacaala dadka wuxuu u shardiyaa iimaan iyo cabsi. Labadaa haddii la helo wax walba waa la helay. Marka waxaan rabbi ka rajaynaynaa inaan labadaa dad laga helay noqonno oon iimaan iyo cabsi alla isku daranno. Allahuma ajcalna min ahli aljanna walaa tajcalna min ahli annaar.
Allahuma اkfir lana waliwaalidiina walijamiici almuslimiina walmuslimaat. Allahuma aqim dowlata alislaami calaa wajhi alardi kuliha wajcalnaa sababan laha. Allahuma ansur almujaahidiina fi kuli makaan. Allahuma ansur almujaahidiina fi Afghanistan. Allahuma ansur almujaahidiina fi Kashmiir. Allahuma ansur almujaahidiina fi kuli buqcatin min biqaaci alardi ya rab alcaalamiin. Allahuma aslix daata baynina waalif bayna quluubina wahdina subula asalaam wanajina min adulumaati ila annuur biraxmatika ya arxam alraaximiin. Allahuma ya muqalib alquluub tabit quluubana calaa diinik ila annuur biraxmatika ya arxam alraaximiin. Allahuma ya muqalib alquluub tabit quluubana calaa diinik ila annuur biraxmatika ya arxam alraaximiin. Allahuma ya muqalib alquluub tabit quluubana calaa diinik ila annuur biraxmatika ya arxam alraaximiin. Allahuma ya muqalib alquluub tabit quluubana calaa.